In haddii aan la idmaa nin naag qabay baa yaro xanuunsaday, balwadahana aad buu u isticmaali jiray la isticmaalo. Dabeetana xoogaa raganimadiiba waxa kaga dhacay dacfi. Aqalka waxaa la degan nin walaalkiyaa la degan oo isaga qudhiisu aan khayr qabin. Kabacdi baa dee marka ninkan marka gabadhii dee waa qabaa, laakiin xaggii gogasha maqaadiirtaasaa ninkii ku timi xanuunka ah. Waxaan balwadda ahe beladana waa isticmaalayaanoo dee qofkii way dhaadhicinayaan waxa kane, baabiinayaan waxa kane. Sidaa awgeed baa arrintii adigu ninkii walaalkii ah ayaa un warkiiba isagaa u sheegay, mise de cid buu ka maqlay, warkiibaa un gaadhay. Gabadhiibaa markaa uu u tegey kii walaalkii ahaa. Ninkii waa maqlay xoogaa in wax ka yara khariban yihiine, dee dhib mala ha ku qabo, aniguna aan booskiisii yaro galgalo oo aan ku waxwaxeeyo. Waka aqalku qol kaga jiraa meesha degan. Dee gabadhii baa maskaxdii weynaatay, madaxii shahaaday ku waalatay qaylo. Haddaa waxaa ila noqoto mar dambe gabdhaheennu moogta waa gabdha aad u xishood badanoo waxaasoo kale xitaa inay sheeg sheegaan aan jeclayn. Haddaad ii celisa mar dambe tii ceeb baa ka dhacaysa. Waa nin balaaya wadato wax isaga muuqdaane. Mar kale haddana ku eegay. Markaasaa markii dambe arrintu fashilantay oo dee ergadeydii galaa baxday oo wixii lagu kala raray oo labadii nin kala dhinteen oo gaari dhacday. Waxyaabahaasoo kale marka waxyaabaha shareecadu aad u ilaalinaysa ka mid. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul, ninku ninka kale cawradiisa ma eego, wala almar'atu ilaa cawrati almar'a, qofka dumarana qofka kale dumare cawradeeda ma eegto. Walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxid, ninku yuu ninka kale maro keliya la gelin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrintaasi marka waa arrin xaaraana aan bannaanayn weeyaan. In dharka waxaa taas soo raaci karta in labadii nin oo dee qol wada deganaayoo kale markay qolka wada joogaan oo kale in cawradoodii aanay kala qarsanaynin. Laba dabagaab bay xidhan yihiin, nigisyay xidhan yihiin qolkay wada joogaan. Kana nigis buu xidhan yahay bawdada bartankeeda jooga, kana waa xidhan yahay nigis bawdada bartankeeda, waa xaaraam. Ama marka ay haddii aan la idmayo maryaha kale badbedelanayaan, midba midka kale ka xishoon maya, waa saaxiibkii buu isleeyahayo, isagoo qaawan buu hadduu rabo intuu macawiista halkaa ku tuuro isagoo qaawan oo lalansanayo dharkiisa gashanaya. Waa ceeb waxaasoo kale, waana xaaraam shareecadu. Habluhuna waa caynkaasoo kale oo hadday qol wada degan yihiin iskuma dhar horbedelan karaan iyagoo cawradoodii midba midka kale ay muujinayso weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah raxmatan waaxida raxmatan waasica, ninku yaanu, sheekh wuxuu tilmaamayaa ninku yaanu gabar la gaar noqon. Waa sadu dariica, wixii xumaha gaarsiin lahaa dadka lagaa celinaya. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa wa macaha duu maxramin. Ninku yaanu qof dumara la cidloonin keligii ilaa in qof maxramkeedii ah inuu la jooga mooyaane. Iyaakum adukhuula cala annisaa, warragow dumarka inaad isaga soo gashaan oo aqalladii u gashaan oo la fadhiisataan iska ilaaliya. Nin ansaarta ka mida wuxuu yidhi, ara'ayta alxamwa, bal ka warran ninku hadduu yahay nin ninka la qaraabo ah, walaalkii, ina adeerkii, adeerkii, ina abtigii, habarwadaaggii, saaxiibkii hadduu yahay ka warran. Qaala alxamwu lmowt, kaa ninka la qaraabada ah waa geeri buu nebigu yiri sal alay wasalam. Yacni waxa weeye waa qof dhintay loogama jeeda micnaha, laakiin ninka kani darka aqalkan markuu imanayo iyo deriska iyo wixii la mida, dee nin xumaan iyo nin dee nin qalaad ah ma aha ninkii, waa walaalkii baa la odhanaya, waa ina adeerkii. Ninka guriga ka soo baxaya waa ayo? Oo miyaadan garanaya? Waa ninka walaalkii. Haa, ma walaalkii baa la iska odhanaya, waa ina adeerkiiyo, waa adeerkiiyo, waxba dhibaataa. Marka wixii xumaan ah oo dhan baa ku hoos dhuuman kara. Waxyaabaha marka dee layaabkay dhacay waxaa ka mida dumare laga maqnaa qaarkood oo kuwa ay ninka qaraabadiin guryaha joogeen oo ninkii maqnaana uu raagay oo muddo sanawaada uu meelaha ku maqnaa, ay dhacday hadhow maxay? Ay dhacday hadhow in gabdhihii kuwii la joogay qaarkood ay ku tala xumoobeen oo shaydaan ka dhex shaqeeyey oo meeshaasi inta ilma ay qaadeen.